Waa subaxnimo Jimca, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Marka laga tixraaca mayal adeega madaxda dalka hogaamisa, suurtagal ma tahay inay raadinayaan muddo kororsi? Mucaaradka ayaa warcad ku yidhi ma aqbalayna muddo kororsi, balse maxaa la filan karaa 8da bisha Febraayo marka uu muddaxileedka madaxweyne Farmaajo dhammaado? Soomaaliya waxay wajahaysaa marxalad adag marka loo eego dowladihii isaga dambeeyey 20kii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo ayaa cadaadis beesha caalamka ay saartay kadib ogolaaday in uu madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir uu kula kulmay magaalada Dhuusamareeb. Professor Afyare Cilmi oo wax ka dhigay jaamacadda Dooxa ee dalka Qatar, islamarkaana arrimaha siyaasadda Soomaaliya falanqeeya, ayaa bahdil lagu sameeyey sharaftii Soomaaliya ku tilmaamay in shisheeyaha dalka ku sugan ay ugu goodiyaan madaxweyne Farmaajo in talada ay kala wareegayaan haddii uu diido shirka Dhuusamareeb. Musharaxiinta midoobe oo ay ku jiraan laba Shariif, laba Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwo kale ayaa mar ay saxaafadda ka soo muuqdeen aad uga hor yimid muddo kororsi, ayna 8da Febraayo hadda 3 maalmood keliya ay ka dhiman tahay. Waxay sheegeen inaysan aqbali doonin in Farmaajo uu sii hogaamiyo dalka iyadoo heshiis aan lagu ahayn. Soomaalida diyaar uma aha xilligan in dagaal korkooda lagu galo, dowladnimada la burburiyo. Xal kale waa in mucaaradka iyo madaxda dowladda Soomaaliya hadda hogaamaysa raadiyaan. Dalka iyo dadka waa in lagu hogaamiyaa dowladnimo iyo amni, iyadoo dhinaca kale Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada, lagana yaabo taagtaagga siyaasadeed inay ka faa'iidaystaan. Xogayaha madasha xisbiyada qaran ahna mudane ka tirsan golaha shacbiga baarlamaanka federaalk Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Odowaa, ayaa si kulul uga hadlay muddaxileedka madaxweyne Farmaajo oo maraya xilli gabaabsi ah, iyadoo weli xal rasmi ah laga gaarin muranka doorashada. Odowaa ayaa sheegay inuusan jirin wakhti u haray madaxweyne Farmaajo, isagoona hoosta ka xariiqay in marnaba aan la aqbalin in muddaxileedkiisa ka badan uu kusii jiro Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu carabku ku adkeeyey in madaxtooyada aysan sii ahaan doonin madaxtooyo haddii uu kusii jiro madaxweyne Farmaajo oo xilligan muddaxileedkiisa ay ka hartay wax ka yar 5 maalmood. Madaxweynaha haddii wakhtigiisa uu dhammaado wax wakhti oo u harayo ma jiro. Aniga iyo madaxweynaha dad guryahooda jooga ayaan noqonaynaa. Villa Soomaaliya ruuxeeda ayaa isku beddelaysa guri la degan yahay, waxayna Villa Soomaaliya ku tahay waa wakhtiga, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa. Waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweynaha xilalkooda uu ku mudaysan yahay wakhti, islamarkaana ay noqonayaan dad shacab ah oo guryahooda jooga siduu hadalkuu dhigay. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo maalmo kooban ay ka hareen muddaxileedka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna weli socdaan dadaallo lagu xalinayo muranka doorashada, taasoo bilow u yahay shirka wadatashiga ah ee ka socda magaalada Dhuusamareeb. Waa yaab, waxaan mar walba ka maqalnaa afka madaxda dalka amaba aan ka akhrinaa qoraallada ka soo baxa madaxtooyada in dowladda ama madaxweynaha ay ka tanaasuleen waxaas iyo waxaas. Waa yaawe, ma hawshoodii oo ay ka gaabiyeen ayay tanaasul ku sheegayaan? Tusaale ahaan, marar badan ayaan waxaan ka maqalnaa dowladda afhayeenadeeda kuwaasoo le madaxweyne Farmaajo wuxuu dowlad goboleedyada ugu tanaasulay doorashadii qof iyo codka. Sidee ayuu ugu tanaasulay doorasho qof iyo coda? Waxayba ahayd mas-uuliyad dalkiisa ka saaran oo ay ahayd inuu qabtee, hase yeeshee uu ku fashilmay. Markaasuu haddana sheegayaa inuu ka tanaasulay. Madaxweyne Farmaajo waxaa halkan ka cad inuusanba aqoon xilka loo doortay oo runtii lagu khaldamay howlihii uu qaranka u qaban lahaa ee laga sugayay markii uu ka gaabiyena ku sheegay inuu ka tanaasulay. Runtii waa ceeb iyo lama arag in madaxda dowladdan aysan ceeb iyo dembi toona ka dhowrsan, kuna hadaaqaan hadale aysan ka fiirsanin biyo dhacooda iyo cawaaqibka ay dalka ku yeelan karaan. Howlaha ay ahayd maalintii uu xafiiska yimid madaxweyne Farmaajo inuu ishordhiga waxay ahaayeen dhammaystirka dastuurka, dhammaystirka iyo hoos u daadejinta federaalka, qabashada doorasho qof iyo cod ah iyo sugidda amniga oo intaanba saldhig u ah howlaha aan soo sheegnay. Markama waxaan leenahay dowladda madaxweyne Farmaajo waa ay ka tanaasushay dhammaan howlaha aan soo sheegnay oo maxay qabatay? Waa su'aal oo ay shacbiga la hor imaan kartaa. Jawaabtu waa waxba, waana sababta uu doorashada u diidan yahay madaxweyne Farmaajo. Ilaa iyo mid isaga uu farsamaystay inuu qabto amaba si kale uu ku joogo inuu keeno ayuu dadaal ugu jiraa. Waana sababtii uu markii wax lagu heshiiyaba uu ahaanta meeshii laga kabo uu meel kale ka dalooliyo si loo kala boodo. Sida la sugayay waxay ahayd markii la doortay madaxweyne Farmaajo inuu samayn doono: kow, inuu dhammaystiro wixii wanaagsanaa ee qabyadu u ahaa dowladdii ka horreysay ee ku saabsanaa dowlad dhiska iyo hor u sii wadidda dalka. Labo, inuu la yimaada aragti cusub oo lagu xakamaynayo dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka dhalan doona howlaha dalka ee xilligan la jooga maanta oo madax iyo majaba isku qadsan. Saddex, iyo inuu abuuri doono qabyooyin cusub oo ay dhammaystirto dowladda ka dambaysa, maadaama ay dowladda tahay qori isku dhiib joogta ah oo aan hakanin xitaa haddaan wax la qaban, waayo wakhtiga oo socda awgeed. Dowladdan hadda dhammaatay ee madaxweyne Farmaajo oo kursiga hogaaminta dalka la wareegtay 8dii bishii Febraayo 2017, maantana ay ugu harsan tahay muddaxileedkeeda 3 maalmood oo keliya, maxaa u qabsoomay? Dalalka ku dhisan tala wadaagga ama dimuqraadiyadda sababtay u samaysteen in wakhti xadidan la siiyo hoggaanka dalka waxay tahay in la eego dhowrkii sanaba in waddo saxa lagu socdo iyo in waddadii laga bayray amaba uu jira gaabis haddii aan wax laga qabanna keeni kara meeshii la joogay meel ka xun in la tago. Waana sababta doorashooyinka loo qabto. Hase yeeshee haddii hoggaanku ku dhego kursiga, waxaa laga dhexlayaa dhibaatooyin waaweyn, waana tan maantana haysataa. Hadda oo Dhuusamareeb la joogana maxay noo sheegi doontaa dowladda inay ka tanaasushay?
Runtii waxaa tanaasul u baahan waa qodobada qaladka ah oo ay ku dheggan tahay dowladda madaxweyne Farmaajo, sida guddiyada doorashada oo ay ka buuxisay ciidamada iyo weliba shaqaalaha rayidka iyo weliba taageerayaasha madaxweyne Farmaajo. Gobolka Gedo oo ay rabtay inay ka goyso Jubbaland inteeda kale, kuna daldashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aad sida muuqataba uga dareemayso in Xamar looga baahan yahay si Al-Shabaab looga xoreeyo, iyo xildhibaanada gobollada waqooyi oo dab ay dhex dhigtay, kadibna ku tira soo heshiiya, iyadoo hubtay in Mahdi Takabaru iyo wasiir Bemboode Dubbe ay u soo dhiibaysa wixii ay kusii kala fogaan lahaayeen xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland. Ha ka tanaasushay intan, hana ugu yeertay shirka dhammaan saamiilayada siyaasadda oo halkaa hortooda caanaha ugu baraxdo. Haddaba tanaasul wax la yidhaahdo oo uu sameeyey madaxweyne Farmaajo amaba dowladdiisa ay samaysa haba yaraatee ma jirto. Waxaase jirta gaawis weyn oo ay samayso oo xitaa ay adag tahay in la saxa marka uu tago madaxweyne Farmaajo 8-da bisha Febraayo 2021. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo sidoo kalena ah guddoomiyaha midooda musharaxiinta mucaaradka, ayaa maanta si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo shirka wadatashiga ah ee madaxda dowladda iyo kuwa maamulada uga socda magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Shariif ayaa sheegay in xilligan ay ahayd in doorashada madaxweynaha keliya ay harsan tahay, halka doorashooyinka kale ay qabsoomi lahaayeen, taasoo uu ku tilmaamay nasiib daro. Waxa uu sheegay in golaha midooda musharaxiinta ay ka xun yihiin inaan heshiis rasmi ah laga gaarin arrimaha doorashooyinka, iyadoo uu dhammaaday wakhtiga dowladda loo muddeeyey. Shirka jaraa'id ayaa sidoo kale waxa uu kaga dhawaaqay in marnaba aysan aqbali doonin muddo kororsi ka soo baxa shirka Dhuusamareeb, isagoona xusay in shirweynahaasi lagu gaari karo oo keliya heshiis siyaasadeed. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in muhiim ay ahayd in shirka Dhuusamareeb ay ka qayb noqdaan midooda musharaxiinta madaxweynaha, guddoomiyaha aqalka sare iyo ururada bulshada rayidka, kuwaas oo hadda dibajoog ka ah kulamada looga arrinsanaya muranka doorashooyinka dalka. Hadalka Shariif Sheekh Axmed ayaa imaanaya xilli uu magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug uu ka socday shirweyne u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamulada dalka oo uu qayb ka yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana looga arrinsanaya ismarinwaaga doorashada, kaasoo lagu wada in laga soo saaro go'aano xal u noqda khilaafaadka. Beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed si wada jir ay u soo saareen uga hadleen shirka wadatashiga ay ka socda magaalada Dhuusamareeb, kaasoo looga hadlaya muranka baahsan ee ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Saaxiibada beesha caalamka ayaa ugu horreyntii soo dhaweeyey shirkaas, iyagoona ka digay inay ka soo baxaan wax ka bedelan hanaankii doorashada horey looga heshiiyey, amaba geedi socod kale oo kan barbar socda, amaba doorashooyin qayb ah oo aan loo dhammayn. Saaxiibada beesha caalamka ayaa waxa ay soo dhaweynayaan kulanka dhex maraya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka Soomaaliya oo hadda ka socda magaalada Dhuusamareeb. Waxaa muhiim ah in dhammaan ka qaybgalayaasha ay si wax ku oola uga qayb qaataan si loogu heshiiye hirgelinta hanaanka doorashooyinka qaranka, heshiiskaas oo dhowraya qaabka doorasho ee heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxay sheegeen in madaxda qaybta ka ah shirkaasi ay muhiimad gaara siiyaan siday uga qayb qaadan lahaayeen xalka gaarista khilaafka doorashada si loogu heshiiye hirgelinta hanaan doorasho aan ka bedelneen midkii 17-kii Sebtembar, balse meesha ka saaraya khilaafka taagan. Sidoo kale waxay ku baaqeen in dhammaan madaxda siyaasadda ay mudnaanta koowaad siiyaan hirgelinta hab horey loogu socdo, meeshana ka saaraya dib u dhac dheeraad ah oo ku yimaada doorashooyinka dalka.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka heli